Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan dadka halka isugu yimi, baanka ugu horeeya, oqaasha, dhammaanteen koowaad waxaan u diraynaa tacsi qoyskii, qaraabadii, ehelkii, ummadda Soomaaliyeed oo dhan geerida naxdinta ku timid adeer Cabdiseed iyo Caaqil Faysal Halkaan. Tacsida tan ammaanta isugu yimi qadar Ilaahay wey, Ilaahay baa qoray. Qadarta Ilaahay ka sokow, dad mas-uuliyiina, madaxdii dadka, dhaqanka, walaalaheen, adeeradeen, awowayaasheen, ehelkeen wey. Kulligeen haddoo kale marka halka la joogo, horta waa Ilaahay subxaana watacaala aan ogaana qadartiisa inaan dhaafi karin. Waxaan codsanayaa oo ku celinaya mar kale in baaritaan buuxa lagu sameeyo ciddii ka dambeysay, sida wax u dhaceen. Sababta waxa waye dadkan dadaan ka saman kara maaha. Baaritaan buuxa oo aan siyaasadeen oo aan la magiciisayn in la sameeyo ka codsanaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa in dadku isdejiyaan, in dadku ogaadaan qadarta Ilaahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, arrimaha noocan oo kalea markay dhaceen meel looga soo jeeso cadow. Cadowgii nama kala jeclo. Qofkii arrintan sameeyey wuxuu doonaa ujeedo doona ha lahaa. Dad Soomaaliyeed, dad cuqaala, dad waxgarada, qof leynayo, qof badbaadinayo ma jirto. Marka taana niyadda ha lagu hayo, ha la cafiyo marxuumiinta. Ilaahay inuu jannada qabriga waasixiyo, jannadana ka waraaban ugu ducayno, dembigooda dhaafo. Ilaahay intii halka isugu timi, intii usoo ducaysana ducadooda aqbalo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaynu faamiliga iyo qoysaska ka tagan aynu si gaargaara iyo si guudba aynu ugu tagno, u tacsiyeyno. Haddii ay jiraan cid deyn ku leh, hadday jiraan cid wax ka tabanaysay, in la cafiyo. Ciddii u baahan oo deyn ku leh annaga nala soo xiriirto. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.